Ilaahay ha ka dhigo kuwii wadajirkooda iyo walaalnimadooda qarankanna gurmad u noqda. Allah ha ka dhigo. Haddaynu nahay mataanaa, gurmad qaran baynu nahay. Waxaynu gurmad u nahay dal 27 sannadood si walba loo galay, dal la baylihiyey, dal diir iyo ayax usaa shaqo tegeen baynu hodda gurmad u nahay. Mataanaha haddaynu nahay Somaliland waa lix gobol. Gobolka walaalaheennaa Samaroon mooye, shanta gobole kale mataanuhu de way degaan. Waa quwadda Somaliland. Horta Ilaahay quwaddiina ha tuso. Alle haynaga dhigo kuwii quwaddooda tusa wanaagga dalka, wadajirka Somaliland, midnimadiisa. Mataanuhu kuwii horkaca Allah haynaga dhigo. Waxa ii raacaa cindigiinna geliya mataanahow, dalkan ubadkeennu ku baylihi maayaan ee gurmad baynu nay. Dalka waynu ogeyn maamulkii 7dii sannadood horeyn haystay, waynu ka soo doognay sidii dalka ay u yimaadeen. Burcaa laysla tegey oo iyadoo macaa madaxweynihii qaranka ee aynu doorannay ee inoo dhexda ahaaba inta Burco ceel Burco laysla tegey ayaa la yidhi haddaanu jeegaantuna isagoo dhex fadhiya. Jeegaantuna damaha abtirsin, waa dad ururusoo laysu keenay. Macaa waxaa ku jira dada kalaa ku jira, laakiin maxaa innaga inoo diiday inaynu inagoo dad abtirsiintoodu mataanaa tahay aynu nidhaahno ummaddaynu u gurmanaynaa? Taa kusii fogaan maayo. Maanta maamulkan maanta jooga ee ummaddu dee siduu doonaha ku yimaada, xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaha ku yimaadee, maamulkan maanta jooga waynu arkaynaa safafaalaha ka soo socdaa noocu ummaddu ula dhaqmayo. 27 sannadood ceelkaa biyaha Hargeyse Shiinuhu inoo dhisay, Siyaad Barre inooga tegey, reer baa haysta, biyuhu kama soo tallaabaan Dumulug. Haddaynu ceel badroole heli layn, ma ku heshiin layn, dhuuntan isku dhufan layn? Ceelkaa uu noo dhisay ninkii Siyaad Barre dalkan aynu ku erinay ayaynu ku heshiin weynay. Ka kaalay maanta Hargeysa, ceelka Hargeysa. Marka xaggii dhaqanka u noqonaya arrimahayga dib baan u dhigan doonaaye. Marka waxaan leeyahay kol hadduu suldaanku inoo joogo dee waa maasha Allah, aad baanan u salaamaya marti sharaftaba.